Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay, saddex cod waa hallaabeen. Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Tan iyo markii xukunka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo ifbaxayey shirkado iyo weliba shakhsiyaad gaar leh, kuwaasoo macaash ka raadiya shacabka Soomaaliyeed oo la daaladhacaya colaado iyo abaaro ragaadiyey. Ma jirto koorjoogtan iyo isla xisaabtan ka jira wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo maalin maalinta ka dambeysa shirkado gaar loo leeyahay u xiraya mashaariic dhiigga loogu miiranayo shacabka Soomaaliyeed. Wasaarad waliba waxaa ka shaqeeya boqolaal shaqaale ah, kuwaasoo aan loo dirsan wax shaqo ah. Shaqooyinka ay qaban lahaayeen waxaa la siiyey shirkado macashdoon ah, taasoo ku noqon karta shaqaalaha kuwa howlgab noqday da'dooda ka hor. Dhowaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay in ay diiwaan gelin doonto goobaha shaqada iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo u xil saartay shirkadda Hoob Labis. Waxaana jira lacago laga qaadi doono qofka shaqaalaha ah, waa sida ay qabaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ah shacabka keliya in lagu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si weyn ugu soo horjeesteen go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ay tilmaameen in wasaaradda ay raadinayso inay ka macaashto shacabka reer Muqdisho, waa sida ay hadalku dhigeen.
Wasaaradda mataqaanaa shaqada iyo arrimaha bulshada mataqaanaa barnaamijka mataqaanaa mashruuca mataqaanaa ay soo rogtay, ay ku soo rogtay mataqaanaa kambaniyada iyo goobaha xarumaha ganacsiga. Tusaale oo kaleeto, dukaankan haddeertaan markay imaadaan oo kaleete, dukaanka milkiilaha iyo shaqaalaha ka shaqeeybo waxay isku dayaan mataqaanaa inay diiwaan geliyaan. Waad dareemi kartaa, wax la diiwaan geliyana mataqaanaa waxaa kusoo xigto lacagaa lagaa jaraa kusoo xigto, ma fahanta? Marka barnaamijka ay waddo oo mataqaanaa haddeertaan ay suuqa la soo gashay wax soconaya ma ahan. War dadkan dowladdan aa ujeedidba waaba dhiig miirata caadiya waayba, ma fahanta? Waxay usoo shaqo tagtay dhiidka dadka usoo shaqo tagtay. Waxaas inay dhahdo maanta dowladda qalad ay ku tahay. Dowladda ayadaa laga rabaa shaqo abuur inay samayso, kambaniye ay keento oo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed 95% ay shaqo la'aanta inay shaqo abuur u samayso ayadaa laga rabaa. Fiirihe, qaab kaloo mataqaanaa dadka loo canshuuraa jirto walba. Tusaale, goobta ganacsiga, guriga ganacsiga uu ku yaallo aa mataqaanaa canshuur laga qaadaa. Canshuurna sanadla waa gurigaasi. Waxaa mataqaanaa la canshuura goobta ganacsiga la canshuura, macquul waay, laakiin shaqaalaha aa lacag laga qaadaa. $150 ku shaqeeyaa, lacag maa u jira ayaga? Waaba xaaraane. Waxay soo dhicinaya ma laha. Ayagaa raba inay mataqaanaa ay dabaqyo dhaadheer iyo guryo dhaadheer inay naga taagtaan ayagaa raba. Tuugana waay, waa la iska dhicinaa, cid u naxariisanaysa ma laha. Goobteeda ganacsiga ugu imaa, hadduu igu dilina ahlu janna ahay, haddii mataqaanaa asaga aan dilina ahlu naaru noqonaya macnaha.
Dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa joojiyey shaqadan ay shirkadan ay ka qaban lahayd goobaha shaqada. Madaxweyne Farmaajo ayaa u diiday markaasi inay xamili karin lacago laga qaado shacabka Muqdisho oo la hardamaya noloshooda adag, halka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish uu mamnuucay in shaqadan ay leedahay dowladda hoose iyaduna ay qabanayso. Isla mid ah waxaa isna diiday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Lama oga sida ay ku dhaqan geli karto awaamiirta ka soo baxday wasaaradda arrimaha bulshada, balse waxaa shaki ku jirin in shacabka Muqdisho ayna xamili karin lacagahan tirabeelka ah ay har iyo habeen ay qaadayaan shirkadaha macaashdoonka ah ee dowladdu ay gacan qabato. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.